Intaa kadib wuxuu ka soo raray Sheekh Islam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala, dadku markay masaa'ibtu dhacdo saddex qaybood inay qaybsamayaan: xisbi Ilaahay ee baryaya ee u noqonaya, iyo xisbi yatuuba ila Allahi oo aan baryayn. Adigu qaybuu ka dhigay ilaa uu yiri Sheekh Islam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala, dilkii Xuseenna waxay u dadka wuxuu yiri biye dilkii Xuseen waxay u qaybsameen, qaybay u qaybsameen, saddex axzaab bay noqdeen ayuu sheegay buu yiri. Wuxuu sheegay buu Ibnu Taymiya atbaac Alashcari xisbihu inuu yidhaahdo, Raazi iyo atbaacdiisa min annufaa wuxuu ku tilmaamay xisbi. Lafd alxisbi buu wadaadkii baaritaan ku gala, kalaam alculamaa muxuu lixisbi, xisbi muxuu usoo arooraa? Marka waa keenay Ibnu Qayim buu ka soo raray isaguna fii mas'alatin waaxidatin cidda isku waafaqday xisbi inay yihiin, waa ballaariyey xisbigii.
Sheekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay dadku markay dhibaatadu ku dhacdo saddex xisbi bay kala noqdaan. Xisbi markay dhibaatadu ka dhacdo Ilaahay buu u toobad keenaa oo muxuu ahaayey Ilaahay bay baryaan, Ilaahay bay baryaan mana toobad keenaan. Xisbina Allay baryaan wayna toobad keenaan, dhibkii markii laga saarana meeshooday ka sii miisaan. Xisbiga saddexaad waa xisbiga ugu fiican. Marka wuxuu qaybinayaa dadkii masaa'ibta say ula dhaqmaan buu saddex xisbi ka dhigay, xisbi buuna ku magacaabay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, dadku markii la dilay Caliy ibni Xasan ibni Xusein radia allahu tacala canhu ardaa, markii la dilay ayaa wuxuu leeyahay dadku waxay u qaybsameen, saara annaasu fii qatlihi alaaata axzaab. Dadku dilkii Xusein ibni Caliyi waxay u qaybsameen saddex xisbi. Xisbun yaraa annahu qutila bixaqin, xisbi wuxuu arkaa dilkii Xusein inuu xaq ahaaba. Wa xisbun yarawna ana aladiina qaataluuhu kufaar, xisbiga labaadna waxay leeyihiin kuwii la dagaalamay ee dilay baa gaalo ahaa. Bal yarawna ana man lam yactaqid imaamatahu fahuwa kaafir, bal waxay leeyihiin ciddii aan imaamnimadiisa rumaynin waa gaal. Waalxisbu athaalithu wahum ahlu sunnati waljamaca yarawna annahu qutila madluuman shahiidan. Xisbiga saddexaad, xisbiga Ahlusunna Waljamaaca, waxay u arkaan Xusein ibnu Cali in la dilay isagoo shahiid oo laga gardaran yahay. U fiirsada, hal mas'alo oo dilkii Xuseen ku saabsan ayay muslimiintu waxay ugu qaybsameen saddex xisbi, soo ma? Xisbiga saddexaad ee uu sheekhu garsiiyeyna waa Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca iyagoo dhan oo wada socday xisbi isku yihin, soo ma? Haddana iyadoo haddana ra'yiga qaybtii ra'yi kusii kala duwanna xisbi baa lasii dhihi karaa. Bal wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, Abulxasan Alashcari soo ashaacirada ma ahayn, xisbi buu ku tilmaamaya. Raazi, alimaamu Raazi iyo nufaadii ku raacay ismaaday sifaadka, xisbu Raazi buu ku tilmaamaya. Sidoo kale Ibnu Qayim caleyh raxmatullahi masale basiidaba, mas'aladii ku saabsanayd dhaxalka oo ahayd muxuu ahaayey, hadday isu yimaadaan walaalaha iyo awowgu ma isla dhaxlayaan mise awowgaa laga hormarinayaa walaalaha wuu qadinayaa? Masaladaad garanaysaane farciga ahayd ee saxaabaduna isku khilaafsanaayeen. Markuu ka hadlayay wuxuu leeyahay qolyihii Abubakr Sidiiq ku waafaqay oo awowgu inuu xijaabayo walaalaha ahaa madhabkaa qabay, wuxuu leeyahay dukhuuluhum fii xisbi Sidiiq, dukhuuluhum fii xisbi Sidiiq, Abubakar xisbigiisii bay galeen. Oo maxay ku galeen? Hal masalay ku waafaqeen oo khilaafiyaa maxay ahayd? Waa masalada jadka iyo walaaluhu hadday kulmaan jadka ayaa xijaabaya walaaluhu walaalaha ee walaaluhu jadka wax la dhaxli maayaan. Halkaa mas'ale qoladii ku waafaqday Abubakr Sidiiq buu ku tilmaamay inay Abubakr Sidiiq xisbigiisii noqdeen. Mujarad mas'ala.
Intaa marka hadduu sheegay, waxaanu leenahay xisbiga nuquushan ku soo arooray dhowa lugawi, bimacna daa'ifa, qayb. Qaybtii waxaa la yidhaahda qayb saatiri, qayb toobad keentay, qayb dadkii Xuseen saddex qaybood bay ugu qaybsameen. Sadiiq qaybtiisa waxaa noqday waa wada qayb wey. Haddii laga hadlayo marka luqatan, dee xisbi ashaacira waa la oran karaa, shiicada la oran karaa, muctasilada, khawaarijta, shabaabka, qaacidada, Yuhuudda, nasaarada, kulli waa xisbi. Bimacna markii laga daa'ifa, dawaa'if wey marka laga hadlayo, bimacna alfirqa buu noqonaya, bimacna buu noqonaya. Laakiin xisbiga mutacaarifu calayhigaahi kan maaha.
Saa haddii loo qaatana, Sheekh Umal ilaa wuxuu ku gebagabeeyey ugu dambeysay cid kasta oo mas'ale isku waafaqda fii mas'alatin waaxidatin waa isku xisbi, soo maa? Halkaa waxaa ka soo baxaysa Sheekh Umal inuu yahay cudw min kulli xisbin baa laazimaysa luzuuman, xata alyahuudi waannasaara, sababtoo ah dee masaa'il buu ku waafaqsan yahay. Cid kastoo masale isku waafaqayso isku xisbi ma, bimacnaa la eegi mayo maxaa lagu kala duwan yahay, ee maxaa la eegayaa? Waxay la isku waafaqsan yihi. Masale marka haddaa isku waafaqdaan, isku xisbi baa noqonaysa, isku xisbi ayaad noqonaysa. Wixii khulaasadu waxa weeye, xisbigu waa daa'ifo kasta ee ra'yi iyo mas'ala mucayanatan isku waafaqday, ra'yi ama mas'ale mucayana isku waafaqday oo isugu hilisay shay mucayana. Nidaam looma shardiyo, idaaro looma shardiyo. Manhajka salafkuna waa manhaj waasica oo dhammaan deeqaya, ilaa qofkii ka baxa daabit mucayana uga baxa mooye, saasuu yidhi.
Halkaa waxaynu ku soo gaadhnay oo aynu darsigeenna caawa ku khatimaynaa xisbi maxaa la yidhaahdaa? Xisbi waxaa la yidhaahdaa intii ra'yi isku raacsanba, ama xataa ra'yi masale mucayana isku raacsan, ama wuxuun koox ku ah. Idaarada iyo maamulkana sharti uma aha. Waxaan soo sharaxnay salafka iyo dariiqoodii iyo inuu yahay wax ummadda wada qaadi kara, in la helo cid muslimoo ka baxday iyo waxay kaga baxday iyo daabidkii lagaga saaray mooye.
Khulaasadan waa khulaaso isburinaysa. Khulaasadan waa maxay? Khulaaso isburinaysa. Yani wuxuu leeyahay cid kastoo isku waafaqda ra'yi ama masale mucayana ama shay mucayana isugu hiilisa, looma shardiyo nidaam, idaaro looma shardiyo, waa isku xisbi. Ra'yi mucayan, ra'yi kownka oo dhan marka waa isku xisbi, waayo kownku dadku waxbay isku waafaqsan yihiin, inay dad yihiin bay xataa isku waafaqsan yihiin, soo ma? To qofka waa anigu ma sheegay ra'yi, soo ma? Wax kaleba haddii laga saaro, inay dad yihiin oo aysan dameer ahayn bay isku waafaqsan yihiin, soo ma? Marka ra'yi mucayan isku waafaq, marka adduunka waxa joogo dhan waa isku wada xisbi. Sheikhu intaa wuxuu u degiya dam leeyahay inuu salafiyiinta xisbi saaro, inay xisbi yihiin. Markaasuu wuxuu leeyahay qawaacid asaga xataa maxay dhibaato usoo jeedanaysa. Waa mutanaaqid oo wuxuu mutanaaqid ku yahay dadka maxaa la isku waafaqay baa la eegaya. Ciddii wax isku waafaqday waa isku xisbi, soo maha? Gadaal wuxuu ka yiri manhajka salafka waa manhaj waasica, qofku daabid mucayana looga saari karaa, yacni mukhaalafa looga saari karaa, asal baa looga saari karaa inuu buriyo. Idan marka hadduu 99 uu ku waafaqsan yahay salafi, manhajkii salafiga oo hal asal uu buriyo, maxaa la samaynaya? Waa laga saaray. Oo 99-kan kale uu waafaqsan yahay, waa adiga ilaha mas'ala xataa asaasi aan ahayn hadduu ku waafaqo waa ku jira. Yani ma garan karaya hadalka iska saa isaga waadixa ah inay khaldan tahay, sida waadixa u ah. Shiikha say uga qarsoontay baan ka yaabana ereygan, yani weliba si xamaasad le uu sheegayo, ya say uga qarsoon tahay anigu ka yaabana. Shareecada islaamkuna ma egto maxaa la isku waafaqsan yahay, maxaa la eegaa? Maxaa la isku khilaafsan yahay, maxaa lagu kala duwan yahay. Qofka haddaad waxba kala uga duwanayn, aragti uga duwanayn, dee markaasaad isku la oran karaa waa iswaafaqsantihiin. Laakiin haddaa usuul waaweyn isku khilaafsan tihiin, ma la oran karo waxa la yidhaahdo waa iswaafaqsantihiin ama isku ra'yi baa tihiin.